Nin zindiiqa janaadiqa oo mulxid ahaa ayaa waddannada islaamka ayuu yimiday. Wuxuu dad muslimiin oo badan uu ka dhaadhiciyey koonkan isagoo sidana unbaan ku soo biirnay, isagoo sidanana waan ka baxaynaa, mid wax abuuray ma jire, waa wax laynaga dhaadhiciya, iska saara buu ka yidhi. Imaam marka amiirkii muslimiinta ah markaa xilligaa joogay baa loo sheegay, waa loo yeedhay ninkii gaalka ahaa. Waxaa la yidhi, nin yahow, wararkana naga kaa soo gaadhay, maxaa ka jira? Waa run buula, iqanciya buuri. Waana run baan ku hadlayaa buuri, anigu ye hallay qanciyo, cilmi ha laygu qanciyo, waana iga dhaadhacsan tahay buuri aniga in mid wax abuuray meesha uuna jirine, cirka iska taagan un baan imanay, dhulkoo sidana un baan imanay, buurtoo halkaa taallo un baan imanay, dabiici wax walba waa nature, natural. Imaam Xaniifa, Allah u naxariistee, markaa ayaa noolaa. Waa loo sheego, lihi nin caynkaasa ayaa munaadaru rabaa, munaadaro. Sheekhow, bal adiguna soo diyaarsa aqoontaadiyo kaale ninkaa maaragtaana cilmi ahaan bal ku qanci. Oo ninkan wuxuu la soo taagan yahay cirkan waa sidaa unbuu iska yahay, dayaxu uu iska soo baxa uu dhaca, cadceeddu iskeed bay u socotaa, baddu iskeed bay meesha u joogtaa, buurtu iskeed bay meesha ugu taagan tahay, mid wax abuuray oo nidaamkan ka dambeeya ma jiro ayuu la soo taagan yahay. Waa mulxid, waa kuwa odhanaya laa ilaaha walxayaatu maadda, ilaah ma jire, noloshana waa maaddo oo lacagtaada ayaa kuu haysa. Deedna waxaa dhacday imaamkii waayahay ballamiya buuri, maalin baa la ballamiyey, fagaaro ayaa lagu ballamiyey, dadkoo dhanna way isku yimaadeen, ninkii gaalkiina uu joogaa meesha. Imaamkii muslimiinta ee Sheekh Nucmaan binu Thaabit, Imaam Xaniifa raxmatullaahi calayhi, ayaa wuxuu la ka dib dhacay maaragtaanay ballantii. Ninkii gaalka ahaaye mulxidkii wuxuu la soo taagan yahay inaad been haysaan oo been meesha aad ku haysaan anu waan iska garanayay, waayo kii iniigu sheeksanaaba waa kaasoo ballantii ma ilaalinaya, soo ma arkaysaan. Madaxii markaa muslimiinta iyo culimmadii muslimiinta iyo dadkii meesha jooga way cadhoodeen. Sheekhu sawka nagu bahdilay maa meesha hadallo u eg. Sheekhii oo markaa xilli dambe oo meeshii la raba in lagu kala dhaqaaqo ordaya ayaa yimid. Markaasuu yidhi, bal joogsada, maxaa dhacay? Sheekh, waadna bahdishaa lagu yidhi. Nin diin rabta in lagu qanciyaan kuu ballaminay, ballankiina isagu u ilaaliyo, dad hortii buu yimiday, adigii dhannaayo caalimka noo ahaaye sheekheenna ahaana ballankiibaad kadib dhacday, isagiina waa ka halka taagan oo farta kugu fiiqfiiqaya. Wuxuu leey, waa ka sheekhiinii ballantaan buux aan ilaalinayn. Markaasuu dhib male buuhi, anaa ka jawaabaya taas. Imaam Xaniifa sidaa leh wuxuu kaga jawaabay, wuxuu yihi meesha munaadarada aan ku galayna buu yidhi, isagii buu ku leeyahay, iyo meesha anigu aan deganahay waxaa noo dhexeeya tog webi oo socda, sida togiinaa kaloo kale, toga halkaa maraya, togan magacii buu ahaa webiga Jubba.
Lag baa loo Lag baa loo yaqaana.
Daawa. Lag.
Lag.
Ha.
Webi waayo, sax, daawa la yidhahdaa.
Webigaa socda dee.
Daawa la yidhahdaa.
Daawa soo ma kii halkaa galaya ma Kismaayo ku dhacay. Marka wuxuu yihi, marka lug lagagama soo tallaabi karo buu yidhi, waa inaan sugaa doon. Marka doontii oo naaquudi uunan wadin, naaquudigu waa ninka doonta wada weeyaan, sida ka gaadhiga wada loo yidhahdo sawaaq ama shofeer, ka diyaaradda wadana loo yidhahdo baylot, ka tareenka wadana loo yidhahdo conducteur, ayaa ninka doonta wadana waxaa loo yidhahdaa naaquudi. Doontii baa ii timiday buu yihi oo keligeed iska socota. Gaalkii waxyaabuu yidhi, oo naaquudi ma wadin, ma wadin buu yihi, ma wadin, keligeed ba iska socotay, keligeed. Uu yaabay. Haye, halkaan joogay bay keligeed iigu soo wacato, way istaagtay. Haye, sallaankiibay keligeed iisoo tuurtay buu yidhi. Haye, kolkaan soo fuulayna way soo dhaqaaqday buu yidhi. Haye, iyadaas wadda buu cidna ma wado. Haye, halkan aan munaadarada ku galayna agteeda i keento, sidaasaan ku imiday buu yidhi.
Ninkii gaalkii qosol buu la kala baxay. Wuxuu yidhi, sheekhiinu ballantiina uu kadib dhacay, war beenana uu la yimid buu imika war beenoo caqligu waan aqbalay. Imaam Xaniifa ayaa yidhi, warka beentaa la yimida sheeg buu yihi, muxuu yahay? Ma ninkaaga maad fayowdahay buu yihi, mise waad waalan tahay? Ma madaxaad ka jiran tahay mise waad caafimaad qabtaa? Sidee ku dhici kartaa buu ka yidhi, doon keligeed iska socoto qofba una wadin? Waa doon qori bini aadam baa sameeyey, keligeed bay socotaabaa kaa dhaadhicila. Adiguma waxaad rabtaa dadka inaad caqligooga ka dhaadhicisid caalamkan intan la eg ayaa isagoon maamul oo cid maamusha ayna ka dambaynin keligii iska socda? Miyaad la soo taagan tahay buuri taas adigu? Cirkaa iska taagan keligii, buuraha keligood iska taagan, cadceeddaa keligeed iska socota, ma warkaabaad adigu la soo taagan tahay buuri ood rabtaa dadka caqligooda inaad ku xadid? La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu nnahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu nnahaar faidaa hum mudlimuun. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay waxan waa aayaat. Aayaat macnaheed waa maxay? Waa calaamo lagu garanayo Ilaahay jiritaankiisa jala wacala iyo in Ilaahay keligii adduunyada u maamulo, keligii oo cid kale adduunka aynan maamulin. Ninkii halkiibuu ku ashahaatay baa layidhi, caqliyan iyo cilmiyan baa lagu qanciyey. Tus oo itaabsiibu isagu la soo taagnaa mogta, Ilaahaad caabudaysaan buu lahaa, ama itusa ama itaabsiiya. Waa la taabsiiyo, la yidhi waa kaa. Sida doontaasi ay keligeed u socon karaynin, mustaxiil weeyaan keligeed inay socoto, soo maahan? Haa, waxaan kaa dhaadhicinaynaa binasi alqur'aanna kaaga dhaadhicinaynaa, caqliga basharigana kugu sheegaynaa, koonkan Ilaahay baa keligii ka taliyo, Ilahay baa maamula. Bilaa maamul adduunku ma joogi karo, mana socon karo. Halkiibuu markaa ninkii ku islaamay. Marka Ilaahay caza wajalla adduunyadan isagaa Ilaahay ka taliya, isagaa nagu abuuray, noloshaan haysana isagaa inagu deeqay, dhimashadana Ilaahay jala wacala isagaa nagu qasbay. Weliba dhimashada, taariikhda dhimashada uu inaga qariyo Ilaahay, haddii lagu sheegi lahaa ka warran. Ilmo kastoo inoo dhasha haddii uu dhalan lahaa ka warrama, isagoo taariikhda uu dhimanayana halkaa ay kaga qoran tahay, say noloshu noqon lahayd? Ma shaqaysan lahayn bay kula tahay? Macaanmaba yeelateenba. Oday baa inaanu adeeru yahay buu arki lahaa. Adeer, iska waran, ma fiican tahay? Dee waa dhawata caroos baad ahayd, islaantii ma dhashay? Haa adeer, wiil bay ii dhashay, wiil bay ku curatay. Maasha Allah, Allaha kuu barakeeyo. Yarkeer muxuu odhan lahaa? Adeer, maxaa maasha Allah ya, halka waxaa kaga qoran 2025-ka bisha labaad buu dhimanayaa. Saa nolosha noqon lahay taariikhda dhimashada lagu qori lahaa ka warran. Wma tadri nafsun maada taksibu gadan wma tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Nafna ma oga baa Ilaahay leeya beritoole waxay kasban doonto. Beri maxaad la kulmi ma garanaysid, meeshaad ku dhimanaysa ma garanaysid, waxa beri kula soo darsaya ma garanaysid, meeshaad tegi doonto ma garanaysid. Ha 2 usbuuc ka hor maaha, hal usbuuc ka hor ani qorshahayguma jirin halkan inaan soo maro. Barnaamijkayga iguma jirinba. Waxaa la ijtimaaca Kenya, Nairobi teg, deedna diyaaradana hadhowto labaag ilaa Jabuuti iskaga noqo. Sheekh Ismaaciil baa Ilaahay ka dhawaajiyo. Maalintaan tigirka soo goosanaynay, war one way noo soo go, one way baagga iska daa buuri, halkaa baa kasoo goosanaynaaye. Ilaahay waxau noo qadaray marka dhulka inaan soo marno, ininkani aragno, masaajidda nagu soo buuqano, diinteenna isku baraarujino, Allihiina abuuray isxasuusino. Marka qofka bini aadamka uu iska socdaa mooyaane, meelaad ku dambaynaysid bari waxaa kula kulmi doona, kal dambe waxaa kula soo darsi doona, kama warqabnay, ogaada.